Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil. Inkastoo dagaal culus ay ka gashay Bariga Dhexe, haddana Netanyahu meelaha qaarkood wuxuu ka sheeganayaa guul, laakiin dagaalkaasi Israa'iil khasaaro ballaaran ayaa ka soo gaaray oo naf iyo maal leh. Caalamka, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu meelaha qaarkood uma safri karo, waddamo kooban ayuu tegi karaa. Xitaa waddanka Switzerland shirkii ka dhacay toddobaadkan ee Davos ee madasha dhaqaalaha adduunka uu ku dhici waayey inuu tago, kadib markii dowladda waddankaas Switzerland ay sheegtay inay jeebayn doonto, ay xiri doonto, iyadoo fulinaysa amarka maxkamadda dembiyada dagaalka haddii halkaasi uu tago. Intaas oo keliya arrinta kuma eka. Meelo badan oo ka mid ah caalamka madaxda Israa'iil ayaa lagu beegsanaya dacwado la xiriira dagaalka Gaza. Waxaan idiin soo gudbinay toddobaadkii hore dowladda Greeg oo loo gudbiyey inay xirto wasiirka gaashaandhigga Israel Katz. Iminka madaxweynihii Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay Australia waa inay xirtaa, halkaasi oo booqan doono bisha fooda ee nagu soo haysa ee February. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurtan ee warbaahinta ay wax ka qorayso. Saddex urur oo dhanka sharciga ah oo Australia iyo Falastiin ka dhisan ayaa si rasmi ah ugu baaqay booliiska federaalka Australia ee magaciisa loo soo gaabiyo AFP inay bilaabaan baaritaan ku saabsan madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, iyagoo ku eedeynaya inuu door ku leeyahay dembiye dagaal iyo hadallo lagu tilmaamay kicin xasuuq. Baaqan ayaa yimid xilli la sheegayo in Herzog uu booqan doono Australia horraanta bisha soo socota ee February. Ururada kale ah ICIJ oo ka dhisan Australia, ururada Alxaaq iyo Almiisaan oo Falastiin ka dhisan una dhaqdhaqaaqa arrimaha cadaaladda iyo xuquuqda aadanaha ayaa sheegay inay warqad degdeg ah u direen booliiska federaalka Australia, iyagoo ku salaynaya eedeymo culus oo laysku hadlayn karo oo la xiriira hadallo Herzog uu jeediyey tan iyo bilowgii weerarada Israa'iil ee Gaza 7dii Oktoobar 2023. Warqadda ayaa la socotay dukumenti 10 bog ah oo faahfaahinaya eedeymaha iyo waajibaadka saaran Australia ee sharciga caalamiga iyo kan gudaha. Agaasimaha ururka cadaaladda ee ACIJ, Rawan Caraf, ayaa sheegtay in Australia ay leedahay awood sharci iyo mas-uuliyad ayna tahay inay tilaabo qaado marka ay timaado eedeymaha la xiriira kicin xasuuq, gaar ahaan marka aysan jirin isla xisaabtan gudaha ah. Waxay kaloo intaasi ku dartay in ogolaanshaha Herzog inuu soo galo Australia iyadoo aan baaritaan la samayn ay muujinayso, sida ay tiri, dayacaad cad oo ku aadan waajibaadka sharciga ee caalamiga ah. Shawana Jabrin oo ah agaasimaha guud ee ururka Alxaq ayaa isna sheegay in madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog uu horey u sheegay in aysan jirin dad rayid ah oo aan ku lug lahayn waxa ka socda Gaza, isla markaasna uu ahaa madaxa dowladda xilli Israa'iil ay dishay, sida uu yidhi, 23,000 oo carruur ah iyo 1,000 dhallaan ah oo weli aan gaarin sanadkoodii ugu horreeyey ee lagu dilay gudaha Gaza. Jabrin ayaa intaasi ku daray in xitaa xarunta bacriminta ilmaha ee IVF la duqeeyey, taasi oo keentay burburinta 4,000 oo ugxanta toddobaadyada ugu horreeya ee uurka bini'aadamka, islamarkaasna meesha laga saaray rajadii nolosha mustaqbalka carruur dhalan lahayd. Herzog ayaa la filayaa in uu booqdo magaalada Sydney 7da bisha February ee fooda inagu soo haysa, kadib markii martiqaad uu ka helay ra'iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese, kadib weerar hubaysan oo bishii hore ka dhacay xeebta loo tamashalaha tagay ee Bondi. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah hogaamiyaasha Yuhuudda Australia ayaa ka digay booqashadaasi inay sii hurin karto kala qaybsanaan iyo xiisad bulsho halkii ay keeni lahayd bogsiin iyo midnimo, xilli weerarka ka dhacay Bondi la sheegayo in weli uu kusii dambeeyo xusuusta dad badan. Waa hagaag. Dowladda Australia ilaa hadda kama haysan hadlin arrintan iyo waxa ay ka yeeli doonto iyo dukumentiyadan iyo cadeymahan loo gudbiyey. Waxay ku soo kordha warkaas waynu arki doonaa. Iminkana dagaalka Ukraine bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Wadahadallo saddex geesood ah ayaa waxa ay ku dhex mari doonaan Maraykanka, Ruushka iyo Ukraine wakiilo ka socda maanta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo diiradda la saarayo sidii loo heli lahaa waddo lagu soo afjaro dagaalka ka socda Ukraine. Aqalka Kremlinka ee looga arrimayo dalka Ruushka iyo Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo ayaa si rasmiya u xaqiijiyey in wakiilo ka socda saddexda dal ay ka qaybgeli doonaan Kulamo dhinaca ammaanka ah kadib wadahadallo lagu tilmaamay kuwo waxtar leh oo dhex maray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo wakiillo ka socda Maraykanka. Geestiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in kulamo farsamo oo ay ka qayb galayaan wafuud ka socota Maraykanka, Ukraine iyo Ruushka ay ku dhici doonaan Jimcaha maanta ilaa iyo Sabtida berriya magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa intaasi uu ku daray in kulankiisii dhowaan uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ka dhacay magaalada Davos uu ahaa mid wanaagsan, isagoo carabka ku adkeeyey in damaanadaha amni ee Ukraine aysan guulaysan karin la'aanta taageerada Maraykanka. Dhanka Ruushka, la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweyne Putin Yuri Ushakov ayaa xaqiijiyey in Putin wadahadallo togan uu la yeeshay ergooyin Maraykanka ka socda, isla markaasna kulamo amni oo ka dhici doona Abu Dhabi ay xigi doonaan. Kremlinka ayaa sidoo kale sheegaya in kulankan uu daba socdo kadib kulan 3 saacadood iyo ka badan dhex maray madaxweyne Putin iyo ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo sodog u yahay Donald Trump iyo xubno kale oo Amerikaan ah. Hadalladan ayaa imaanaya saacada kadib markii Zelenski uu sheegay in heshiis qabi ah oo lagu soo afjarayo dagaalka uu ku dhow yahay dhammaystir, halka Trumpna uu tilmaamay in heshiisku uu aad u dhow yahay. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo bilowday 24-kii February 2022-kii ayaa weli socda, iyadoo Ruushka uu ku adkaysanayo in Kiev ay ka tanaasisho ku biirista isbahaysyada militari ee reer galbeedka, arrimahaasi oo Ukraine ay ku tilmaamtay faragelin ka dhana madax bannaanideeda. Waa hagaag. Iminkana Washington. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u dhammaystirtay ka bixitaankeedii Ururka Caafimaadka Adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo WHO, hal sano kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in la joojinayo xiriirka Maraykanka ee hay-addaasi oo soo taxnaa muddo 78 sano ah. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in go'aankan salka uu ku hayo, sida hadalka loo dhigay, fashilkii hay-adda WHO ee maaraynta xaaladihii cudurka COVID-19-ka. Waaxda caafimaadka iyo waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in xiriirka Maraykanka iyo WHO hadda la xadiday, islamarkaasna la hirgelinayo ka bixitaanka. Mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa caddeeyey inaysan jirin qorshe Maraykanka uu uga qaybgalayo WHO xitaa kormeer ahaan, islamarkaasna uusan doonayn in mar kale uu ku biiro. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in calanka Maraykanka laga dejiyey xarunta dhexe ee WHO ee magaalada Geneva. Washington ayaa sidoo kale sheegtay in ay door bidayso inay toos ula shaqayso dalal kale halkii ay mari lahayd hay-ad caalami ah si loola socdo cudurrada iyo arrimaha caafimaadka guud. Si kastaba ha ahaatee, khubarada ayaa waxay ka digayaan tilaabadan inay dhalin karto dhibaato weyn oo xitaa dhanka caafimaadka oo Maraykanka la soo gudboonaata iyo caalamka. Khabiir ka tirsan jaamacadda Georgetown ee ku taal dalka Maraykanka ayaa sheegay in ka bixitaanku wiiqi doono jawaabaha caalamiga ee cudurrada cusub, islamarkaasna uu carqaladayn doono horumarinta tallaalo iyo weliba daawooyin. WHO ayaa sheegtay in Maraykanka haatan lagu leeyahay in ka badan 130 milyan oo dollar oo ah deymo aan weli la bixin. Ka bixitaanka Maraykanka ee hay-adda ayaa sidoo kale wuxuu sababayaa dhibaato xagga miisaaniyadda oo WHO ku qasbaysa inay dhinto shaqaalaheeda iyo howlaheeda, maadaama Maraykanku uu ahaa deeqabixiyaha ugu weyn ee hay-addaasi.